1400 oo ka mid noqday ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa u soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Inta ay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta kooxda Heegan waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan ay ku baraarujinayeen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb galay. Taliyaha xarunta akademiyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdirashiid Aadan Xirsi ayaa waxa uu sharaxay tababarka ay siiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka saaran xilligani dhallinyaradani ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaanu dhisnaa aqoon iyo xirfad, waxaanu siinaa aqoontii iyo xirfadda ay shacabkooda ugu shaqayn lahaayeen. Waxay qaateen tababarka intay ugu jireen 288 saacadood. Waxaa siiya aqoontaas sarreeyaasha ciidanka booliiska iyo sarreeyaha xige iyo saraakiisha sare ayaa siiyey. 36 sarkaal ayaa u hurtay aqoontooda iyo cilmigooda inay ku daadihiyaan kuna shubaan ayna ku xirfad galaan ee shacabkoodana ugu adeegaan, maflaxana la soo istaagaan. Intaas keliya kuma ekaan, wacyigelinta iyo diintana way barbar socotay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradani la soo geliyey juhdi aada u fara badan, islamarkaana xilligani laga doonayo inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Adeegga aada bulshada u samaynaysaan ha noqdo mid akhlaaq leh. Wixii dardaaran ah horaa liidin yidhi. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkeena amniga oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye Basma. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Banaadir Jawaahir. Waxaan u mahad celinayaa Baamboyda. Waxaan u mahad celinayaa Heegan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaadatay xafladdan iyada iyo ciidanka tababarkiisa. Dardaaran ciidanka waxaa ugu filan intii haddeer taliyaha akademiyada iyo madaxdii ka horreysay ka dhawaajisay. Dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, suuragal ma aha 3 milyan oo guri kasta oo Xamar ku yaalla in askari boliis la istaajiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu hambalyo u jeediyey ciidankii tababarka loo soo xiray, isagoona sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay waajibaadka ay gudanayaan. Wuxuuna meesha ka saaray in gacmo shisheeye aysan ka qayb qaadanin tababarkani la siiyey ciidamadani, isagoona sheegay qarashka ku baxay inay bixisay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maanta tababarku waa nila xiray. Wax ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aada u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeen iyo dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horreysay waxaa lagu xasuustaa In suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayey in la geeyo qaybtan iga horreysay 1550-kan iga horreeyey, waana lagu ammaanay Dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana ku kalsoonnahay.
Ciidamadani ka mid noqday booliska Soomaaliyeed waxay fagaaraha Iskuul Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.